Marka sidee macquul ku noqotay, maadaama aan kugu baranay qof wanaagsan, sidoo kale contentiyada ama waxyaabaha soo gudbiyana wax wanaagsan aas yahay, videogaas in aas kaasoo farabaxsado, weliba video noocaas ah? Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leenahay xogta wanaagsan. Sida caadiga ah, channelka hadda ku cusub tahay subscribe saaro, like noo taabo, wixii fikradaada ah commentiga noogu dhib. Ahay maanta videogan saamoodo hoos soo aragteen waaye. Waxaa noo casuuman ama waxaan waraysi ka qaadi doonaa Walaal Akshay dhanka social media. Horta Walaal Akshay, welcome brother.
Sida caadiga ah, inta xanuunsan ee xanuunka ka qaada, inta caafimaad qabta in la caafimaadka u siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Dhalinyarada quruxda badan ee my brother, my legend Kamaal Cabdul ku xiran, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan rabaa su-aalo fara badan oo aniga haddii ay noqoto ama dadkana daawana haddii ay noqoto ka guuxaya inaan ku weydiiyo. Su-aalahaas horta way fara badan yihiin. Haddii aan hoos kasoo bilaabo, saa ognahay TikTok iyo social media inta badan, ama YouTube iyo TikTok ha noqdo ama xoogooda ha lahaadaan, waa ku jirtaa. Sida lawada ogyahayna, markii hore TikToka xooga saari jirtay, laakiin baryahan dambe waxaan arkayaa YouTube inaa xooga soo saartay. Marka arrimahaas adi ahaan maxaa u sababi kartaa ama maxaa xaggeeda dhigi kartaa?
Horta waa run, markiiga hore reer TikTok ahaa, TikToka zaaid u isticmaali jiray, laakiin waayaha dambe YouTube waxaa ugu soo biiray ama aad zaaid ugu noqdo waxay tahay TikTok markaa wax kusoo gudbinaysid almost 15 second ama 20 second, wax ka badan ma soo gudbin kartid, inkastoo hadda waqtiga noola dheeriya oo 3 daqiiqa noogala dhigay, laakiin YouTube wuxuu leeyahay daqiiqado badan, intii daqiiqa rabtaa wax kusoo gudbin kartaa. Marka barnaamijkii aan TikTok u hayay la YouTube la imaaday, wax weyn hadda ma sameyn, laakiin YouTube wuxuu ii sameeyey waqtiguu noo dheereeyay bis. Aada umahadsantahay.
Su-aashayda kale tan ay daba socotaa. Saa ognahay, barnaamijyada YouTube-ka aad kasoo gudbiso barnaamijyo waxa waaye inta badan unique ah, micnaheedana yahay barnaamij Soomaalida u badan tahay ma aha, reaction iyo pranks iyo challenges iyo ma aha. Waa barnaamijyo adiga magac u samaysatay, weliba magacooda xitaa hor loo maqlin. Marka barnaamijyadaas yaa kugu dhiirigelisay? Sidoo kale fikradahaas yaa lahay?
My brother Kamaal Cabdul, aad iyo aad u mahadsan tahay. Horta hadday noqoto yaa kugu dhiirageliya, garab kugu siiyey, alxamdulilah, waxaan dhihi karaa maanta social media hadday noqoto qof igu caawisay ama qof garab igu siisay ama maanta qof aan creditkeeda siinaya ma jirto ilaa nafteeda maahan. Tan kale, my brother, barnaamijyadan aan soo gudbiyo maahan fikrad ee qof kale ka timid, waa fikrad aniga imaatay. Bilow intaana soo gelin waxaa ku fikiri jiray maxaa keeni kartaa meeshan oo dadka uga duwan. Waxaa arki jiray boqolaal dhalinyara oo waxyaaba caadi iska soo duuban, haddana bulshada dhexdeeda magac fiican ku leh, ixtiraam fiican ku leh. Marka waxaan ku fikiray waay adigana u gelaynin ama aad maa gashid oo wax dadka ka duwan, at least dadkana wax u faa'iideyn kara. Waxaa loo baahan yahay, saaxiib, adduun waaye, xilligaa ka tegaysid ma looga, at least wax yar oo dhaxalgal noqonayo ama walaal yar oo xaalad haysta maanta, xaalad haysta kasoo hadashid, aad tira walaal macaan, xaaladda aan ku jirtid ka bax, wax weyn waaye adi, laakiin wax yar yani 2 minute ah qofkaas siisa, laakiin qofkaas agtiisa wax weyn uga noqonaya.
Su-aashayda kale ama su-aasha saddexaad aa ku weydiinaya waxa waaye, sidaa kugu barani waa Akshay ama Maxamed Akshay, barnaamijyada ama contentiyada oo YouTube soo gudbinayo barnaamijyo waxa waaye faa'iido leh, laakiin maalin dhaweed waxaa dhacday video. Sidoo kale videogaas markii aniga ama tayda haddii aan ka hadlo, markii aan arka waa naxay. Sida caadiga ahna walaal Akshay sidaa ku barani ama waxaas noo ahay wiil akhyaar ah, sidoo kale waxyaabahaas lagu aqoonin. Marka videogaas maxaan dhihi karnaa? Sidoo kale hadda inkastoo private agris videos aa ka saartay, laakiin videogaas markii kow aa soo sameysay ama video live ma ahayn, video ma ahayn wax oo laisoo gelinaya YouTube, waa ognahay video la soo edgareyna. Videogaas at least hadday u yartahay laba mar waa daawatay, marka aad duubaysay iyo marka aad edit gareynaysay. Marka sidee macquul ku noqotay, maadaama aan kugu baranay qof wanaagsan, sidoo kale contentiyada ama waxyaabaha soo gudbiyana wax wanaagsan aas yahay, videogaas in aas kaasoo farabaxsado, weliba video noocaas ah sida caadiga ah?
Ayadoo karbaash weliba, saaxiib, sida saxda waxay tahay inta badan haddaa u fiirsta barnaamijyada aad soo gudbiyo waxaa waaye barnaamijyo ah mar walbana waxaan ku dara hadalkayga saan inay dhacdo ogow, adoo gurigaaga joogtid adduunka saan inay ka jirto ogow. Barnaamijkaas markaa sax soo gudbinaya, ani ahaanteeda uu ila saxnaa oo wuxuu ila ahaa barnaamij aan dadka wax uga faa'iideynayo si ay u ogaadaan saan inay adduunka ka jirto, saan inay dhacdo. Waayo boqolaal qof waxaa jira waxaan inay dhacaan aan aaminsanayn, laakiin sida saxda ah wax jira waaye. Markaan soo gudbiyey videoga aa soo bandhigay, waxaa jira marka qof walbo ama nin kastoo dhalinyaraha waxaa ku xiran dad. Dadka adiga kugu xiran mararka qaar hadalkay ku dhahayaan waxaa qasab ah inaad qiimiyo, sababta qofkan juhdigu ku gelinayo, wuu ku daawanaya, comment qurux badan uu kaasoo bixinaya, asoo waqti ku gelinayay oo haddana lacag uu kugu sii daawanaya.
Marka waxaan is dhahay maadaamay dadkii u arkeen xumaan, at least commentiga xiray. Commentiga xiridda aan xiray kuma sii ekaan, video dhan aan xiray. Sababta u xiran waxay ahayd waxaan u fahmay inay anaga ahaan bii'adeena ama dadkeena ahaan oo wax weyn oo qalad weyn ka yahay, laakiin aniga markaa soo gudbinayay uu ila saxnaa, oo sababta igula saxnaa waxay ahayd saan inay dhici karto inuu qof kastoo annaga naga mid inuu ogaado. Laakiin maadaama maamooyina ila soo hadla, xataa waxay ugu dhaheen saan qalad waaye, waxaanoo kale kaagama baran, waxaanoo kale inaa soo gudbisa ma ku lahayn. Marka anoo ciseynaya maamooyinkaas quruxda badan oo igu xiran, sax ani ma aaminsaneyn inay maamooyin igu xiran yihiin ama maamooyin ay daawadaan. Waxaa isdhahay ciyaalka xaafad ama dhalinyaraha ku daawadaan. Marka hadda kadib waxaan soo gudbina wax akhlaaqiyaad laan soo gudbina. Baastarnimadeedana waa qaatay, aadaan u qaldanaa, hana laga raali noqdo.
Horta waxa waaye qof aan khalad gelinin ma laha. Dhammaantiina khalad waa wada galnaa, laakiin waxaa ugu fiican kii khaladkiisa khirto. Waxaana aad ugu faraxsanahay videogaas khaladkiisa in aad dareento, sidoo kale hawada aad ku cunto. Horta videogaas su-aal kale kaa weydiinaa. Sida caadiga ee hadda videogaas waa ka saartay. Sidoo kale commentiga saa sheegtay, commentiga koo waa xirtay, laakiin video hadda u fiirsa dad badanaa kaasoo hadlay, dad badan fikradahooda ay kasoo dhiibteen. Ma laga yaabaa dadka kaasoo hadlay, haddii ay noqoto dad adi ku ataagayo, haddii ay noqoto lamaanaha ataagayo, ma laga yaabaa dadka hadaladooda in si kale aa u fahantay ama si kale aa u qaadatay dartiis aa ugu bixisay, ama waxyaabo kalaa jiro, ama canaanta dadka dartooda aa ugu bixisay?
Wallaahi videogaas sababta igu kaliftay inaa xiro wuxuu ahaa hal qof ama hal gabar commenti iisoo qortoo ahaa: "Walaal Akshay, wax fiican aan kaaga baranay, maanta waxaa soo gudbisay totally waxaan ka helna maahan, way qurux badnaan lehed waxaan haddaa ka saari lahayd." Commentigaas wuxuu igu noqday utin. Sababta xataa igu kaliftay inaa commentiyada xiro wuxuu ahaa commentigaas. Sababtaasaa u xirmaana qof hadalo i dhahay ama qof xir videogaas xir i dhahay kuma xirin. Tan kale dadka kasoo hadleen inta badan ma arkin ani qof toos iyo ataagayo. Sax, marmarka qaar jaanisyada noocan oo kale waa la iskaga faa'iidaystaa, laakiin dhalinyarada inta badan way isoo wacdo, waxay ugu dhaheen: "Akshay, kan ma ku lahayn, kan xoogaa waa laga qurux badnaa." Intuu qof inta kaamirada soo shito oo soo fariisan lahaa oo barnaamijkaas ka soo hadla ama cagaha iga soo tumi lahaa, waxaa la qurux badnaatay inuu call toos isoo waco. Mararka qaar waxaa jirta, saaxiib, qofku markuu si saxa wax kugu sheegay ama saaxiib saxa u yahay inuu kusoo wici karo uu kuu sheegi karo si private ah. Marka dhalinyarada intaasaa ku amaana.
Soo waa xasuustaa.
Aad iyo aad dadkii soo wac, aad iyo dadkii soo waca ku jirta.
Waa naxaya Ignixisiye haddana waxdhan waxaa iga tiran titleka.
Wallaahi dadkii soo wacaa ku jirtay, saaxiib. Marka saaxiibtinimada lagu sheegaa taas waaye, qofka inaana jaanis looga faa'iidaysan. Tan kale waxaaba ogaadaba ani social media inaan wax cadow aan ku lahayn. Hadduu jiro qof gooni iga soo hadlay ama si kale uga soo hadlay ama cagaha iga soo tumay, saaxiib maxaan aad uga xumaa, videogaaga ma arkin wallahi. Lacala hadda arki lahaa hadda ku jawaab lahaa, ku qiimeyn lahaa, laakiin wallahi ma arkin, wallahi qof cagaha iga soo tunta ma arkin. Aad mahadsantiid.
Su-aalaha an iga guuxayeen su-aalahaas ay ahaayeen. Sidoo kale dad badana isweydiinayeen Akshay ama walaal Akshay say ka noqotay, waxyaabahan ma ku baranin anaga, waxaas noo ahaay walaalkeena. Sidoo kale waxaas ahaay wiil akhyaar ee social mediahan akhyaarnimo ku joogo ama akhyaarnimo lagu bartay.
Saaxiib Kamaal, adina waa ogtaa, anna ogna, dadkana daawanayana waa ogyihiin qofka sax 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 su u wado marka qaar wuu qaldamaa.
Waa dhac sax.
Bini aadana ahay. Kan ma dhihi kara qalad weyn weyn oo maanta dadka madaxa gacmaha saartaana kaa dhacay, laakiin qalad uu ahaa. Wuxuu xisaabsan yahay liista, wuxuu galaa qaladka. Qaladkii ugu horreeya uga dhaco ahaa. Insha Allah waxaan rajeynaya kii ugu dambeeya uga dhaca inuu ahaado. Hadda kadib waxaan soo gudbinayana insha Allah waxay noqon doonaan wax aan 200% ka fiirsada. Ewelka hore iima kala socnayn waxaan soo gudbina, oo mar walba waxaan ku dadaali jiray maxaa dadka uga faa'iideyn kartaa, maxaa dadka tusin kartaa, maxaynan ogeyn oo adduunka ka dhaco. Saas iga ahayd. Laakiin hadda kadib waxaa noocan oo kale haddaadan ogeyn xataa inaad ogeynaa fiican, ma soo gudbina.
Diyaar waaye. Su-aasheeda barnaamijkan aan kusoo khatimaayo, saa ognahay barnaamijyo adig ku khaas ah ama ku gaar ah sameysaa, haddii ay noqoto Igu Nafis, haddii ay noqoto Three Best Question, dadyo fara badan ama dadyo kala duwan aa macnaha barnaamijyadaas soo qabataa. Marka barnaamijyadaas dadka aa soo qabato ma ku kala soocan yihiin, mise dadka aad dareento inay dhiban yihiin aa soo qaadataa, mise dad kugu soo xiriyo oo dad adig ku kasaay camal, walaashay gabadhan ama wiilkan saas iyo saas aa haysato, qaab noocee usoo qaadataa? Sidoo kale waxaa faa'iido ay u tahay dad badanaa rabo barnaamijkaada inay kula qeyb qaataan, macnaha niyadooda wax ku jiraan inay nafisaan ay rabaan. Marka see usoo xulataa?
Kamaal Cabdul, aad iyo aad aa umahadsantaa brotherkeyga. Saaxiib, dadka weji ma ku kala xusho, inuu caani inuu caanayn kuma kala xusho. Markaan dhahay kaali igu nafis, kaali ku nafis walaal Akshayn, waxaa waaye Kamaal, adiga maanta u baahan tahay qof walaal ah ama qof saaxiib ah oo wixii gudaha ku jira u sheegatid, aa ku nafistid. Nafisidda aa qofkaas nafisinaysid faa'iidada ugu jirtaa waxay tahay qofkaas culeys dhan oo sarnaaya ka dejis.
Wax dhan uu gudihiisa ku jiraa, waqti yar aa siisay, waa ka dhageysatay. Marka ma kala xusho dadka. Instagramkaygaa saaraa, Snapkaygaa saaraa, qofki ila soo hadlo ama qofki WhatsAppkayga helo ila soo hadlo, barnaamijkiisa ila wadaag. Dadka weliba inta badan waxaa badan intaa private ahaan kula taliyo, waayo waxyaabaha qaar hadda videogaas waa iga soo fakada. Waxyaabaha qaar waxaa jira oo private igula wadaago marka aan madaxa iga weynaato, laakiin qofka aan tala Ha tala si private aan usii lacala kuwaas daa soo bandhigi lahaa, wareer badan aad ku Wah, tan qabo waaye.
Aan soo bandhigin. Tanaa jar ahaan leed macnaha. Maasha Allah, waxaa waaye aad ugu faraxsanahay su-aalaha qaabka ay iga jawaabtay. Sidoo kale barnaamijkan in aan kaa wareystan aada ugu faraxsanahay. Dad badan iyo aniga ama aniga kamid ahayba waan rabi su-aashan iga guuxaysa jawaabteeda inaan helo, haddana aada ugu faraxsanahay.
Maadaama aanu dhowr su-aal i weydiisay, hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Intana gogoyna macnaha.
Oo ahaa igu taagan.
Diyaar waay.
Weliba su-aashan waxay u dhigmataa intii su-aala i weydiisay u dhigantaa.
Si fiican.
Kamaal Cabduula lagu dhahaa adiga. Kamaal, wallaahi bilaahi tala inaana been kuu sheegin, waxaa jiraan gabdho badan oo WhatsAppkayga la soo hadlay, raba nambarkaaga. Marka walaal macan, ayadoo videoga noo shidaya, kaamirada nagu socoto, waxaan kaa codsanaa inaad jawaabtoosna siisid. Qof kasta oo lambarkaaga isoo weydiiya, ma siin karaa mise ma siin kari?
Sida caadiga ah, Akshay, dadka walaaltinimo ay kula soo xiriiri karaan, dadka qaar dana gaar ay kaa rabi karaan. Aniga dad kasta ama qof kastoo Soomaali ah walaalkay ama walaashay waaye. Qof kastoo lambarkayga u baahanna waa soo siin kartaa sida caadiga ah.
Hadda siya.
Videogana inta aan soo gogobeyna, waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaystir. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigtana, bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.